Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidani: Wareegto madaxweyne, ujeedda oo xilka qaadis. Ku Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha. Ku Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ku Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ku Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ku Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha. Ku Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Ku Yuusuf Maxamed Guuleed Boorle, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya. Ku Faarxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ku Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaaday xilalkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu waxa uu yidhi: waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xililkan. Tixraaca magaca xilka: Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda jidad gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Baashe Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Rooda Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobollada iyo dowladaha hoose. Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha Baanka Dhexe. Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.